Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Laascaanood, iyadoo weliba ciidamo aad u tiro badan magaalada ay ku sugan yihiin. Sidoo kale magaalada ayaa waxaa soo gaaray saacadihii u dambeeyey ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka imaaday dhanka iyo Puntland. Ciidamadani ayaa waxaa lagu qiyaasay in ay gaarayaan ilaa iyo 400, iyagoo wato ilaa iyo 85 tiknika oo noocyada kala duwan ee gawaarida gaashaaman ah. Ciidamadani ayaa waxaa loogu talagalay dib u xoreynta gobolka Sool, iyagoo weliba si gooni ah u tababaran. Ciidamadani ayaa inta badan la sugayey oo weliba kooxda SSC ay si weyn uga dhur sugayeen, halka iyadana ay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland isagana oo ciidamo kale uu soo wado, kadib markii ciidamadoodii ku sugnaa Gooja Cadde ay jab aad u xoogan ay kala kulmeen dhowrkii maalin ee u dambeeyey dagaaladii ka dhacay ee afafka hore ee magaalada Laascanood, halkaasi oo si weyn loogu jebiyey ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa waayihii u dambeeyeyba waxa ay u hooyanayay guuldaro aad u xoogan, iyadoo weliba dhalinyar badan oo dhowaan ay tababara ay u soo xireen ay kaga dhammaadeen dagaaladii u dambeeyey maalmihii u dambeeyey weeraradii ay soo qaadayeen. Magaalada hadda heegan ayay ku jirtaa, ilaa iyo haddana labada dhinacba waa ay is hor fadhiyaan, xilli walbana xabaddu waa ay bilaaban karaysaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Maxaad kala socotaa mawshinada isgarab yaacaya ee lagu hayo Xamse Cabdi Barre iyo weliba aan idhaahdee ninka ugu sarreeya xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya waa Sheekh Aadan Madoobe, kuwaasi oo la doonayo in karkaarka la weydaariyo. Maxaad dhanka kale kala socotaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood, xilli hub uruursi aan dhammaanaynin gebi ahaan buu ka socdo labada dhinac, waa Somaliland iyo weliba xoogaga SSC ee in dhawaalaba ku dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood. Laakiin daawadayaal, sida caadada inoo ahaydba waxaan wararkeena ku bilaabi doonaa dalka Itoobiya iyo weliba dhacdada ka dhacday magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxay. Waxaase kusoo dhaweynaya stuudiyaha saaxiibkay ninka inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Itoobiya, waa Doctor Shide. Ee Shidow, kusoo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waan bal waynu gogosan doonaa barnaamijkeena, bal dhacdada Shilaabo ha ii dambayso. Waxaan rabaa inaan ku horeyno, hadduu Rabbi idmo, waxgaradka, cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo ganacsatadu waxay dowlad deegaanka ku eedeeyeen ee ka soo jeedaan idhaahda gobolka Doolo, waxay ku eedeeyeen inaysan cadaalad ka ahayn waxyaabaha ka socda maxaan ku dhahaa iyo burburinta dhibaatada ay ku hayaan ciidamada Liyu Booliska gobolkaasi. Haye, bal arrintaas ku soco.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay Faro Godoween. Oday dhaqameedka gobolka Doollo qayladhaan aada u ballaadhan ayay kasoo saareen howlgallada ciidan ee ka soconaya gobolka Doollo ilaa weli waagii ay labada beelood ee walaalaha ay ku dagaalameen gobolkaasi. Ilaa waqtigii ay beelaha walaalaha gobolkaasi ku dagaalameen, qorshayaal halisa ayay ka wadaan maamulka Mustafa Maxamed Cumar gobolkaasi, iyadoo dowladda lagu eedeeyey inay gebi ahaanba baal martay dadkii dembiyada geystay ama dadkan isku dhufashadooda ka dambeeyey inay la xisaabtanto. Hase yeeshee dad birmageydhaha oo wax dhib ah lug ku lahayn inay dowladdu ay si sharci darraa xabsiyada ugu gurayso, dil iyo maaragtay xarig daa-in iyo afduubna uu gobolkaasi ka soconayo. Oday dhaqameedku waxay sheegeen maamulka Mustafa Maxamed Cumar inay gebi ahaanba ka leexdeen wadadii dadkan lagu heshiisiin lahaa, ama guud ahaanba dhibaatada halkan ka dhacday xal waaro oon soo noqonin ama dhibaato aan dib soo noqonin xalkeeda looga heli lahaa, inay dowladdu baal martay kana shaqaynayso isku dirka iyo afduubka iyo beel beel loo jilbi xidhayo ama beel beel loo caburinayo ama beel beel hubka looga ururinayo ama beel oday dhaqameedkeeda xabsida lagu galayo iyo beeshii kaleeto oo la naas nuujinayo. Colaadana ay tahay mid aan dhammaanayn aynana sii socon doonto, ayadoo dhaqameedkaasi ay sheegeen inay dowladda Mustafe ay og tahay ciddii dhibkan ka dambeysay, ayna xog ogaal u ahayd ciddii ka dambeysay dhibkan, ay dowladduna waayo badan ay korka kala socotay, markay arrintu dhacdayna ay waddo khaldan ay qaaday. Marka oday dhaqameedku waxay leeyihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida asagaa ka dambeeyey bay leeyihin, ama maamulkiisa ayaa ka dambeeyey mas-uuliyadda, ayadoo saraakiil sarsare oo maamulka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo kasoo jeeda gobolka Doolo ay la kuleeyeen, sida ay oday dhaqameedku dhaheen, siyaasiyiin, ganacsato iyo waxgarad ay ka dambeeyaan. Hase yeeshee aad mooday gebi ahaanba in la mara habaabinayo habsami socodka gobolkaasi dadkaasi laiskugu keenayo, iyadoo ciidamada Liyu Booliska ay weli xabsiyada ku hayaan dad aada u tiro badan oo dhalinyaro iyo oday dhaqameed iyo ganacsataba, halkaana ay dhibaato weyn dadkaasi ku hayso oo kaneecada iyo maaragtay gebi ahaanba qaniinku halkaasi ku cunayo, dadkaasi aan isbitaal la geenin, welina ciidamada howlgallada way wadaan.
Shidow, haddaan kaa dhex galo, odayaashu sida baraha bulshada iyo warbaahinta ay la wadaageen waxay ku tilmaameen oo dhaleeceeyeen in madaxda dowlad deegaanka iyo ciidamada ragga ugu sarreeya oo ciidamada Liyu Booliska ay dhibaato ku hayaan gobolka Doolo. Dhanka kale Waxaa kaloo la tilmaamayaa in ruwaag uu ka dhargay xoolihii kadib markii dhalinyaro ilaa iyo 700 oo ruux oo odayaal iyo dadkii xoola dhaqatadaha lagu soo xareeyey magaalada Wardheer. Marka arrimahani soo ma ahayn Mustafe iyo dowladdiisu inay maareyn sax ay la yimaadaan oo ma garanaysaa dadkan wada hadlaan ee dhanka kalena maxaan ku dhahay colaada ee soo jiito mise hadda colaad umaba jirtee si hoose loo wada hadlo, soo ma ahayn?
Arrintaasaa ficmid, laakiin maamulka dowlad deegaanka Soomaalida nabad ma rabaan. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato waxay u arkaan deegaanka oo nabada, beelihii beelaha Soomaaliyeed oo nabada oon isdagaalayn oo xoolahooda dhex marayaan oo deegaanka ay barwaaqiya nabad ay ka hirgeshay, ayaga cadowtinimo ay u arkaan. Ayaga kursigooda waxay maslaxo u jirtaan ama ay ka dhex arkeen siyaasadooda inay beeluhu isdagaalaan. Maalin kasta dha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida xal buu gaarayaa, ciidamada la amraya, dad baa lasoo xirxiraya. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay dhibaato deegaanka ka taagan sida loo xalin lahaa, iyadoo dowladda Etoobiya ama federaalka budget lagaga cunaya ah. Dhibaatiya colaad baa ka taagan, hubbaa deegaanka soo gala, dad baa isleeyahay burcad baa dad weerarta, xoolaha la qaaday, dad baa la laayay, ciddii lama garanayo. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxaa lagu amraya inay dadkaas soo qabtaan. Dowladdu barnaamijkaasi ka heshaa. Haddii la deegaanka Soomaalida waa nabad, wax colaada kama jirto, beeluhu waa nabad, deegaanka wax hub ah ma soo galo, ciladi kama jirto haddii la dhaho, waxay ka baqayaan inay kursigooda ay siyaasadda kusoo leecato. Marka siyaasadda si ay u jeeyaan waa in dhibaato la abuuro. Maamulka deegaanku ayagaa dhibaatada abuura, dhibaatada iskoreenka ayagaa abuura, dad beel ahaan ku habtad yaa dhibka geysanaya. Waa sida hadda ay oday dhaqameedku sheegayaan, dadka dhibaatada geysanaya iyo dadka barnaamijka wada dadku way ogyihiin, dadku way ogyihiin. Markii dowladda loo sheegay farta loogu fiiqana waa gaar mari meel kale aadi si ay dhibka u socdo. Marka dadka waa dad la soo carbiyey oo dhibka geysanaya, ragga wax dilaya meel baa laga soo amray ayagoo beel ahaan u socdo oo dadka ka matalaya oo dadka reer miyiga ku dhex nool dhibka bay geysanayaan. Ayaga hadhow lama taabana. Marka ayaga waxaa waye shaqadiina waad gudateen, rag wanaagsan baatiin, barnaamijkiina waa kasoo baxdeen, abaalmarin baa loogu diray ayagoo dhib soo geystay dowladdu. Marka kadib haddana howlgal bilaabay. Marka dhibka waxaa haddana uu ku dhacayaa dad bermageedu ku dhacayaan waxba geysan. Marka waxan waa qorshe siyaasadaysan oo maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu ay gobolkaasi u degeen. Gobolka waxaan maa hadda xaaladiisu mid la qiyaasi kara maaha. Gaajada iyo macluusha ayaa si dhab ah ugu hirgeshay, xoolihii o dhan baa dhumay, xoolihii intii joogtayna waraabi baa ka dhargay, dadkii wax xoola soo dheer malale. Wiilkii geel raacay caawa la afdubay, ciidama qabtaan leh, waa la afdubaya.
Waa.
Haddana dadka colaad baa lakala dhex dhigay, ciidama geeli wuu baxaya, beel kalu aadaya, beesha kale geeli saas ku qaadanaysaa, waa beelaa tagtayba, waaba la dhacayba, xoolihii xuduudaha Soomaaliya laga kala tallaabina lagu kala gadanaya.
Waa gartay.
Marka gobolkaasi arrin aan dowlad deegaanka Soomaalida horey uga dhicin baa ka dhacay. Waxaa loo baahan yahay maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu inuu mas-uuliyadiisa qaato. Oday dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida waa inay si dhab ah, si wadan ah waa inuu ugu istaagaa si gobolka Doolo loo badbaadiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Shidow. Bal qodobkeena kale, waxaa jirtay in waxaa la tilmaamayaa in maanta weliba gelin dambe in dad lagu laayay magaalada Shilaabo ee gobolka Qoraxi. Waxaa dilayna waa ciidamada Etoobiya ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan la soconnaa daraad in gabadh ma garanaysaa ay ka baxsatay magaalada Shilaabo kadib markii nin la tilmaamay inuu sargaal yahay uu damcay gabadhaasi inuu xoog ku kufsado oo uu xerada ciidanka la aado. Kadibna dee dhacdadii waan ka sheekeyno, halkan aan yaanu kasii daynay. Ugu dambeyn gabadhii inuu diluu damcay, gabadhii way baxsatay. Marka gabadha hadda baadiyaha koraya yaa lagu dhuuminaya, ninkiina wuu raadinaya. Maantana waxaa dhacday in wiilal ay ciidamada Itoobiyaanku ay laayeen. Marka dhacdooyinkan ciidamada Etoobiya ay dadka shacabka iska laynayaan maxay u eg tahay? Ma in dadka la dhadigeeyo oo si fiican ay hogaanka u qaataanba? Ma dadka nacayb baa ku jira? Maxay kula muuqataa adiga?
Arrintan waa arrin isirsifeyn waaye.
Hay, horta bal qaabkay u dhacday dhacdadu, qaabkay u dhacday?
Dhacdada maanta dhacday waxay ahayd wiilal remiya oo baadiyaha ka yimid, magaaladan usoo socday oo magaalada dee usoo inay si remiga sida lagu yaqaanaba dadka reer baadiyaha habeenki maalinka waxay keenaan caanay magaalada keenaan, ama way soo raashi doontaan, way soo sokor doonaan, adeeg bay soo doontaan, dad baa lasoo diraa, dumar iyo ragba wuxuu ahaadaba. Marka wiilashan geeljiray ahayn, remiyi bay ahayn, caanay wateen, magaalada soo galeen. Markay magaalada soo galeen, sida geeljiruhu markuu wadada soo mara boor badan baa soo raacay ragoo dee kabihi jidku waa boor, dhulku waa boor, dhulku cid iyo bus waay. Marka nin magaalada markuu soo galay, baraag magaalada ku dhex taalay ayuu wiilkii damcay inuu boorkiiyo lugihii wax iskaga dhaqo oo asagoo nadiif oo nuurayo maqaaxida fadhiisto. Wiilkii baraagti markuu tegay, laba askari baa iska dul fadhiday baraagta oo halkaas ka fadhiday. Wiilkii baraagtii buu baal xariga ku jiro biyihii soo darsaday, lugihii ku dhaqay. Markuu saa u dhaqday, geeljir waan geeljirasaas ka taqaana, toori bay iska qabaa, toori baa dhinaca kaga dhegan iyo tooshkii baa gees kaga dhegan. Askariga markuu arkay ninkii toorida qaba inuu toorida ka qaato damcayba. Wiilkii oo toorida qabo iska dhaqanaya islahayn dee ciidamada wax dhib ahna ma wadaan, adiguna wax dhibaato mood inaad nin remiyo caanihiisi iyo gudintiisi wata aad tahay. Aybu tooridii faka sii.
Hay.
Tooridii faka sii, tooridii fakta kasii, wiilkuba tooridii la qabsaday. Tooridii la qabsaday, kii kala laba xabood garab kaga dhuftay oo kaga rujiyeyba. Marka waxaan waa wax iska Waa tijaabo waay, dadkana imtixaan la marinayo waay, dadkana yaa lagu fiirinaya bal dareenkooda iyo inta uu dhan yahay.
Hey. Hey. Hey.
Ilaa sidaan wada ogsoona, dalweynaha Etoobiya guud ahaan dagaal baa ka socda. Axmarada waa teenato hubka qaato duurka gashee, ayay dowladda Etoobiya isku hub uruursanayaan, ayaguna Eritrea ay dabada la galeen, tanna ay Maraykan iyo Shiinaha ay dabada la gashay, Abino dabada la galay, ee lasku hub uruursan taangida habeen kasta boqolaal taangi lagu gooyay meesha. Oromada waatan lala adsabay hararaha ee ka kulaacaysa ayadoo wada hubaysan oo afka wada kala haysa. Canfarti waatan laleeyahay ayadaas dagaalaysa oo madaxweynaha la ridaya, jabhaddii baa dhulka Soomaalida qabsatay lale canfartay oo dhulka Soomaalida xuduudeynaysa oo deegaameynaysa. Marka deegaanka nabaddaa loo diidan yahay, deegaanka nabadiisa yaa u cuntamaya ciidamada Etoobiya.
Arrintan marka haddana maamulku waxay rabaan inay dhahaan ninkuu waalan yahay, mise maxay dhihi doonaan tolo?
Mee maamulkan ayaga way dhadigoobeen, dadkay ka hor dhadigoobeen.
Hey.
Maamulka maba hadli karaanba.
Hey.
Maamulkan waa inay dadka inagu ma wax sida inagu hadda u buunbuunayn unba ayagana guryo xafiisyadooda kaga sheekaysanayaan.
Hey.
War kuwaa waxa dilay, maxaa sameyna bas dadkay dhegeysanayaan marka.
Hey.
Hadda innaga ayaguna dhegeysanayaan dadka falcelintooda, inay dadkan aynaan dad dareen leh, inaan la falcelin karin, inaan dhibaato la samayn karin.
Hey.
Odayaashay hoosta ka dareen maamulku dadka haynagu kicina, intaan ka badan baa dhiman, hal wiil waxba noqon maya, boqol baa caawa inoo dhalane.
Hey. Hey.
Jooga baa lee nabadda ayna loo diiday. Maamulka deegaanka Soomaalida way ogsoon yihiin.
Hey.
Ciidamadan waxaa loo soo diray dadka inay kiciyaan, inay colaad deegaanka ka abuuraan, inay wiilasha Oromada iyo Axmaarada ee dhimanaya inay Soomaaliduna sidaa u dhintaan, inay laba wiiloo Soomaalida isdilaysa la arko, inay laba wiiloo Axmaaro si isu dileen, laba wiiloo Soomaalida isu dilaysa la arko, inay ciidamada Etoobiya iyo dadku ay isdagaalaan oo nag la iska dhigo oo taangiyadan taangiye ka badan la keeno, inuu darooniskan Axmaarada iyo Oromada lagu duqeynayo in Soomaalida lagu duqeeyo, in la dhao maanta daroonis baa yaa laba bas oo waaweyn oo basaska waaweyn Jigjiga kasoo baxaya ilaa Goday imanayay oo socdo ay iyo daroonis ku dhufata gantaal mid halkaa meeqa kun 500 qof ku dhinta la dhaxal rabaa.
Hey. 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 Dhacdada Dhacdadan ee Qabri Daahar ee aan idhaahde ka dhacday ee ma garanaysaay berigii dhaweyta ka dhacday aan idhaahde ee dadka shanta ah lagu laayay ilaa toddobana lagu dhaawacmay ee Godoy bay ka dhacday dhacdadaasoo kale. Marka shilaabadu hadda waayadan dambe ee ciidamada jooga iyo arrintani sow uma eka daandaansi oo dee ku day wax walbaba way soo dhaaftay ku day soo Hey.
Dee daandaansi hore u soo dhaaftay. Maba ahan hadda waxaan daandaansi ma ah.
Hey.
Daandaansiga horaan oga soo hadalnay.
Waa gartay.
Goor ka hor baa daandaansiga la sameeyey.
Waa gartay.
Waa marka ugu horreysay dhacdadan ay dhacday waxay ahayd Godoy bay ka bilaabatay.
Waa gartay.
Waa kii Goday labada wiil lagu dilay, xabadda lala dhacay. Kadib waa kii Daawo ay ka dhacday. Daawo waa kii lagu dilay sideed qof, waa kii lagu dilay oo ciidamada Etoobiya ay xabad la dhaceen. Kadib waa kii haddana Qabri Dahar
Labada jeer ay ka dhacday.
Laba jeer ka dhacday. Markii hore ee dadka wadada marayay ee xabadda lala dhacay. Kadib waa kii afartii qof uu askarigu laayay. Wax joogsanaya maaha, way soconaysaa baashan ilaa ay duurka la galo, ilaa ay la xanaaqo, ilaa ay askariga Etoobiya ruuxa Soomaaliya markay iska siyaadaanba hebel intuu kaala soo gaadho aduu kala hormaray ka dhacdo oo dhag dhag una ka yeedho, wax istaagaya maa. Waxan waa tijaabo. Maxay tahay wiil yar oo geeri jire ah oo baadiye kayn oo ay arkaan rafka iyo boorka ka muuqda iyo finaanada jeexjeexan uu qaba, go-a uu shaatiga ugu guntan yahay, xabad loogu khasaaranayo? Xabadda macduhu lala dhacala waayo, xabad maa laga argixisanayo xuduudda waa taagan oo xataa duurka deegaanka waxba qaran mayna. Duurka deegaanka dhan argixisada way ku dhex noosha, waxba lama qaranayo. Dadka un baa in la laaya la rabaa, dadkanaa la kicinaya, dhibaatada nabaddaa la diidan yahay.
Dadka shacabka ee dal iyo dibad marka kaa dhagaysanaya maxaad u soo jeedinaysaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida maxaad leedahay?
Anigu waxaan leeyahay horta colaade ma fiicno oo wiil wuu dhintay, laakiin wiil kuma wiil maamaad maxay Soomaalida maxay Wiil baa ku dhintay, wiil kuma wiil maxay maamaha iga saxo.
Wiil baa ku dhintay. Kuma dhasho, kuma Kuma dhasho.
Ma ahayn maamada.
Saas weeye, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashaa la dhahaa.
Haa, marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda deegaanka Soomaalida waa inay xal waara la timaado. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu waa inay dowladda federaalka la xisaabtamaan. Waddanku sharci buu leeyahay. Annaga waxaana dilaya wiil yaroo shaaliqa ah ama wiil yaroo dabla ah ayaana dilaya. 1000 shaaliqaa deegaanka loo soo diray oo Axmaare iyo Orome iyo qabiil aan Etoobiyaan ahayn yaa loo soo diray. Dowladdu waa inay sharci ka soo saarto ruuxa rayidka haddii bilaa macno lagu dilo inuu leeyahay maxkamad la geeyo askariga dhibkaasi geysta. Askariga haddii la maxkamadeeyo, shaqada laga tiro, lala xisaabtamo, ka ku-xiga wuu ku waansa qaadanaya, dhibkanoo dambe ma geysanayo. Laakiin maalin kasta kii wax dilay hadduu qaad iyo abaalmarin ku helayo, dilku waa uu soconaya. Dadkana marka ugu dambeysa kharaarkooda iyo xanuunkooda ayaa la gaari doonaa. Marka waxay noqon doontaa meel aan waxba laga qaban karin ayay noqon doontaa. Laakiin Soomaalidu weli waxbay xeerinaysaa. Maamulka deegaanka Soomaalida weli waxbuu xeerinayaa. Wuxuu xeerinayaa Etoobiya colaad baana soo dhex martay, 30 sana isdagaalayna. Waa la ogaa ciidamada Etoobiya markay Qabridaar ka soo baxaan Goday 7 habeen bay usoo socon jireen. Haddana uma socdaan 4 sac, uma socdaan, 7 habeen bay dhexa soo bari jireen. Ayagoo markay buursa ula soo wareegaanba 28 laga dilayo dhulka intii la dhahay halkaa usbuuc ay fadhiisanayaan oo ay aasayaan oo haddana soo baxayaan oo jiq intay tahay laismari la'yahay.
Dhibaatadii halka ay soo ciidamada Etoobiya dhibaatadii ma iloobeen. Etoobiya dhibaatadii miyay ilowday? Etoobiya waxay caddaynaysaa inayna u baahnayn wiil noolaada, laakiin wiil dhintay u baahan tahay. Etoobiya colaad bay ku ya intaa kusoo gaadhay, 100-ka malyan ku gaadhay. Marka Etoobiya nabada ma rabtee, dadka bataa la diiday, dad la laayaa la rabaa. Marka dee waa wax iska celino.
Daawadayaal, waad wuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Shide oo inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaaliya iyo guud ahaanba dalka Etoobiya. Sida aad wararkeena hordhacaba ku maqlayseen, waxaa jira laba mawshin oo ka kala socda dalka Soomaaliya, kaasi oo la tilmaamayo mid inuu ku socdo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdibarre, oo la doonaya in gebi ahaanba xilka qaadis ay ku sameeyaan xubnaha baarlamaanka ee hadda ka hor siiyey, aan idhaahde, kalsoonida meesha. Aadan Madoobe oo ah xubinka ugu sarreeya golaha baarlamaanka dalka Soomaaliya laftigiisu mawshin ay ka keeni doonaan. Haddaba umuurahaasi waxaa ku saabsan dalka Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni. Gooniyo, bal kusoo dhawow, ee mooshinada isgarab yaacaya maxay ahayd?
Faragud, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jira mooshinno isdaba jooga, islamarkaana ay ku beegan ninka lagu magacaabo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Marka mooshinkaani hadda ka hore Xamse Cabdi Barre wuu jiray, Nairobi ayaa laga karkarinayay, iyadoo ayama dhexdaasna uu dib u damay. Ugu dambeyntiina hadda ayuu soo laba kacleeyay. Wararkan waxay sheegaya in Xamse Barre iyo laba mooshin isbarbar taalo, waa Xamse Barre iyo ninka la yihahdo Aadan Madoobe, labaduba ku socda. Marka Aadan Madoobe caawa wuxuu la shirsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo kala hadlayo xaaladda guud iyo mooshinada isdaba joog ah sidii looga hortagi lahaa. Marka cabsi ayaa jirto oo raggaani mooshin ka wado inay dhaqaale doon yihiin iyo in, maxaa la yihahdaa, si toos ay xilka uga qaadi rabaan labada nin, lama oga.
Warar baa soo baxaya maadaama dowladdu ay damacsanayd in kooxaha, maxaan ku dhahayay, Al-Shabaabka ee deegaanadaasi ka dagaalama koonfurta Soomaaliya inay dowladdu doonaysa inay dagaal ku qaado, haddana isla dowladda dhexdeedii si aan dagaal loogu qaadin inay mawshina la keenayo oo lacago badan lagu bixinayo, dowladashada shisheeye ay lacago fara badan ku bixinayaan si dowladda loo mashquuliyo. Marka arrintaas maxay og tahay?
Wax walbaa dhici kara niyo. Baarlamaanka naftigiisa laga yaaba inay Shabaab ku jiraan. Marka haddii baarlamaanka Shabaab laga dhex helo, waxay fulinayaan danaha reer galbeedka ama Shabaabka sidii loogu joojin lahaa, maxaa la yidhahdaa, dagaalka. Marka way dhici kartaa oo qorshahaasi inuu meesha ku jiro, 90% oo u badan tahay. Teeda kale waxaa meesha ku jiri karo dhaqaale doon oo berihii lasoo dhaafay mooshinada Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa iyo waxaa lagu yaqaanaa ninka la yihahdo Sheekh Aadan Madoobe dowladda hormuud ku yihiin inay karkariyaan, maxaa la yidhahdaa, mooshinada iyo waxyaabaha isdabamarinta iyo xilalka tuuridda, in rasaare xilka qaadida, waxyaabahaas way yaqaanaan. Marka Aadan Madoobe inta badan waxaa laleeyahay hadda mooshinka waxaa laga yaabaa inuu asagu wax ka ogyahay, laakiin madaxweynaha in xoogaa laga soo dhifto in la rabaa laga yaabaa madaxweynaha hadda lala shiraya. Marka arrintaasi suuqa ayay ku jirtaa, waa wax badan ayaan isdaba marsan, iyadoo hadda la sheegaya wasiirkii maaliyadda in xilka laga qaaday xalay, in ay kusoo baxday fadeexad aada u weyn, islamarkaana 9kii bilood oo lasoo dhaafay bil walba ay soo xaroon jirtay 12 milyan oo doolar. Bishii hadda xilka laga qaadana dib u dhac ku yimid mushaaraadka ee imaad ee keliya ay soo xarootay 4 milyan oo doolar. Marka cabsidaasna way jirtaa oo
Marka wasiirku muxuu samayn jiray?
Wasiirku dee lacagta dakhli kasoo xaroon jiray, maxaa yidhaha, canshuuraha gobolka Banaadir wuxuu noqon jiray 12 milyan oo doolar bil kasta oo wasaaradda maaliyadda dhaqaalaha ay xisaabsan mogtahay. Marka bil walba waxaa lagu tashan jiray 12 milyan oo doolar oo rasmi ah. Bishan hadda marka corruptionka iyo buuqa iyo arrinta oo bilowday, waxaa soo xarood keliya 4 milyan, lacag 8 milyan saas ku maqan. Marka wasiirka sababta xilka looga qaaday arrintaas waa
Marka dee ma asagaa dhunsaday mise khalkhalka dowladda
Kolba dad ku hoos nool in lunsadeen iyo asagu wax ka ogyahay intaba lama oga, oo laakiin wasaaradda ku maqantaa laleeyahay oo intii shaqaalihii u qaabilsanaa iyo wixii isdabamarin fara badanaa dhacday. Waxaa laga yaaba ilaa 20 ama 30 qofood oo kale inay ka hoos shaqeynayeen, isla markaana ay baasha lugaha isugu dhifteen. Marka arrintaasna way jirtaa oo magaalada Muqdisho waxaa ka jiro xag, maxaa la yihahdaa, mooshinada iyo, maxaa la yihahdaa, dhaqaal lunsashada, canshuur isdabamarinta, waxyaabo fara badan ayaa magaalada dhex wareegayo, iyadoo markaasi dowladda qalqal soo gala. Marka la dagaalanka Shabaab waxaa la sheegayaa inuu arrintaasi xataa ay dhib ku keeni karto si phase two-ga loo galo Fargodo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyo. Maxaa ugu dambeeyey ee dhanka iyo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo maamulka Somaliland oo in dhawaalaba ku dagaalamayay duleedka magaalada Laascaanood, iyada maxaa ugu dambeeyey?
Laascaanood berihii lasoo dhaafay waatuu dagaal ka jiro. Ugu dambeyn shalay iyo xalay dagaal ayaa ka dhacay. Maanta dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka jiro. Ciidamada Somaliland gurmadyo aada u weyn helayaan. Teeda kale waxaa ka jiro Goojacade gudaheeda isku dhacyo oo beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo, iyadoo markaasi ay sheegayaan, maxaa la yihahdaa, beelaha Habar Jeclo inay ku dhamaadeen dagaalka, oo mar walba waxa dagaal gala ayagu ay yihiin, nimanka la yiraahdo Habar Awalna sida gadaal in loo dhigo oo mar walba aysan dagaal gelin. Arrintaas ayaa laisku haystaa, iyadoo markaasi wararku ay sheegayaan in qabsiga uu sii batay dagaalka aaga Dhuxun.
Meesha la yihahdo ayaa ciidamada Habar Jecle aag ay kaga jira difaac ciidamada, maxaa la yihahda, hadda kahor saraakiil la qabto kuwa Habar Awal oo dad badana laga dilay. Ugu dambeyntiina Muuse Biixi wuxuu go-aan ku gaaray inaysan ka bixin Gooja Cadde, waxa dagaalgalayana beelaha kale laga dhigo. Arrintaa marka muran ayay keentay, iyadoo hadda waa la sheegay in aaga Dhuxun ay kasoo baxeen ciidamada, maxaa la yihahdaa, Habar Jeclo, ayagoo gudaha Gooja Cadde ku daatay, islamarkaana sheegay dagaalku inay keligood ku dhamaadeen, taasina aysan suuragal ahayn. Marka isqababsigaas markuu dhacay kadib, ilaa dhowr iyo toban sargaal ayaa la xiray, oo maxaa la yihahdaa inta badan guutada sideedaad ay hormuud u yihiin nimanka la yihahdo Habar Awal oo madaxweynaha kasoo jeedo iyo Nuux Taani. Raggaas ay waxaa laleeyahay dagaalka inay galaan way diidan yihiin, waxaana kugu talagaleen in beelaha kale ee Garxajiska ama Habar Jeclo inay dagaal ku dhamaadaan. Markaas qabsigaas iyo murankaasna Gooja Cadde oo ka jira, ciidamada SSC gurmad kale ay horle ayay heleen, ayagoo markaas isku dayay inay magaalada, maxaa la yihahdaa, meesha la yihahdo Gooja Cadde ay qabsadaan, in ciidamo fara badanna dulgeeyay ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde.
Qoladan marka iyaga xoogaga SSC maxaa u qorshaysan? Maxay sameeyeen? Maamul sameyntii xaggee bay wax marayaan?
Garaadkii horta maamulka waa la sameeyey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hadlay maqribnimadan, wuxuuna sheegay in hadda dadka beelaha SSC la kala saari doono oo buug iyo warqad iyo qalin laisku dhigi doono. Qoladii harganka ku guuleysato meel fiican ka gaartana taarikhda ay xusi doonto, hadhowna hormuud oo ummadda u noqon doono. Laakiin ninka halganka hadda ka qayb qaadan waayo inuu markaasi fashilmi doono, imtixaankana oo markaasi ku baasi waayo. Marka waxaa u qorshaysan inay dagaal toosa galaan. Marar fara badan ayaan micnaha aan codsanay dhaheen inayna daayeen Somaliland, wayna dayweysay. Hadda wixii ka dambeeyana dagaal la galno oo isla markaana iska dhicin ayaan diyaar u nahay. Wax dambe oo noo haray oo aan reebanayna ma jiraan. Marka waxaa umalaysaa mar haddii taangiyadii iyo hubka cuslaa ee lasugu keenay Gooja Cadde oo SSC garaadadii ay ku baaqeen dagaal in la galo, waxaa umalaysaa inaan meesha loo kala haraynin. Teeda kale, Khaatumo State hirgelinteedii waa socdaa. Hay-adihii amniga ayaa shiray. Maantana waxaa shaqadii laga wareejiyey booliiskii magaalada Laascaanood amnigeeda gacanta ku hayay, iyadoo la sheegay in booliisku ay markaasi ku fashilmeen inay soo qabtaan jaajuusinta magaalada Laascaanood ku jirto iyo weliba qolo fara badan oo Oromo ah oo la sheegaya in dhaqaalaha dadka la siiyay ay kamid yihiin oo Somaliland ay soo adeegsato, iyadoo markaasi loo qabtay 2 maalin inay kaga baxaan magaalada Laascaanood, in amnigoodana mas-uul aysan ka noqon karin ciidamada SSC. Marka arrintaasna waxay keentay isqabqabsi. Saraakiisha oo daraawiishta, maxaa la yihahda, SSC ayaa si toos ula wareegtay magaalada Laascaanood, booliiskana waa laga fariisiyey, Fargodow.
Marka qoladan ee Oromada ee meesha dagaalku ka socdo maxaa geeya iyaga?
Oromada dee magaalada Laascaanood dad degan oo hore ay jiray oo shacab ahaa. Marka maadaama markii hore Somaliland carrada ay haysatay, dad fara badan oo Oromo oo xiriir la leh ayay ka shakiyeen ee dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Marka arrimahaas oo dhan ay ka shakiyeen, waxay dhaheen marka Oromada amnigiina ma damaanad qaadi karno, waa inaa meesha isaga baxdaan, iyadoo markaas lagu eedinin jaajusnimo, laakiin wado kale loo soo maray. Marka inta badanna magaalada waxaa ka jiro dad far weli aaminsan, maxaa la yihahdaa, barnaamijkii Muuse Biixi Cabdi iyo Somalilandnimada aaminsan ayaa ku jira magaalada Laascaanood, taasoo marka ay SSC ugu tala gashay inay iska sifeyso kana saarto magaalada Laascaanood. Marka arrimaha warkaasi waxaa keenay shakigaas ayaa keenay. Wararkan waxay sheegayaan in hadda wixii ka dambeeyo dagaal toosa loo geli doono, dagaalkiiba ku dhufka dhaqaaq iyo, maxaa la yihahdaa, difaac magaalada Laascaanood inuu dhammaan doono oo dagaal weyn oo oon loo kala harayn in la geli doono, Fargodo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, xubinteena faaqidaada inta ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.